Wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday goobo uu ka socdo tallaalka cudurka dabaysha. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Waa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka qayb galay tallaalka cudurka jadeecada oo howshiisu ay si habsami leh uga socoto Jowhar. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaana fulinaya tallaalkan looga hortegayo jadeecada. Marwe Saynab Cabdulle waa madaxa tallaalka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Waxa ay reer Shabeellaha Dhexe uga mahad celinaysaa sida ay ula shaqaynayaan.
Meeshaan isugu nimid in la tallaalo ciyaalka da'doodu ay ka yar tahay 6 bilood ilaa 10 sano, lagana tallaalo cudurka jadeecada. Aadaan ugu mahad celinaa reer Jowhar sida habsamida leh iyo shaqada ay noola shaqeeyeen.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Ibraahim Cabdulqaadir Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in uu jiri doono marka uu dhammaado tallaalkan mid kale oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo sidii looga hortagi lahaa cudurka jadeecada.
Aan maanta taagannahay waa ka hortagga cudurka jadeecada. Insha Allahu tacaala wuxuu bilowday bisha 11-keedii, 15-keedana wuu dhammaanayaa. Weji kalena ama phase two-na waa jiri doonaa insha Allah, oo isla qaabkan ka hortagga cudurka dabaysha insha Allah. Hawsha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wado Hirshabeelle, sorry, Hirshabeelle ay ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe, ku soo dhowaada. Howluhu waa fara badan yihiin, tallaalka keliya ma aha. Hadda maamulka heer gobol ee wasaaradda caafimaadka wuxuu isu qaybiyey laba qaybood mas-uuliyiinteeda. Qayb ka mida waxay jirtaa dhankaas Warshiiq iyo Cadale iyo Raagaceelle jirtaa. Qaybta kalena hadda intaan ku dhannahay maanta, alxamdulilah.
Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Cismaan Baarey, guddoomiyaha degmada Jowhar, ayaa sheegay inuu wado barnaamij darisayna oo uu ku ogaanayo inta guri ee la tallaalay caruurtooda.
Waad arkaysay, mudane wasiir, sida dadka ay ugu heelan yihiin talaalka. Maalmahan waxaa ii socdo diriseyn waxa la yidhaahdo tabeelo oo maxaan ku idhahda 51-dii guribo qof mas-uulka tahay. Waxaan rabaa inaan ku hubiyo talaalkiina nasarkeeda saraakiishiina howlaha wado.
Waxaan aan idinkugu bogaadinhayaa shaqada.
Cabdi Macalin Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa sheegay in cudurka jadeecada ay u dhinteen caruur fara badan, islamarkaasina looga hortegi karo oo keliya in la isticmaalo tallaalka.
Ilmo badan baa u dhintay oo qaarkood ay isku faamil ay yihiin. Waa yani waa dhibaato weligeed bana soo haysatay. Adduunkuna wuxuu ka gaaray yacni horumar buu ka gaaray in la tallaalo ilmaha, laga tallaalo jadeecada, laga tallaalo. Taas waxay sahlaysaa qandhada badan iyo viruska xoogga badan bay ka yaraynaysaa. Marka uu ka dhaco dhimashaday ka yaraynaysaa, inuusan ku dhicinna waa ay dhici karaysaa.
Wasiirka iyo kooxdiisii la socotay ee wasaaradda caafimaadka kala tirsanayd ayaa waxa ay markaasi kormeero shaqo ku tageen isbitalka weyn ee magaalada, waxaana halkaasi ay ku arkeen dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo waqtiyadii ugu dambeeyey Jowhar farakulul ku hayay, waxaana uu mid mid ula sheekaystay qaar ka mida bukaankii ku jiray isbitalka. Intaasi kadib maamulka isbitalka ayaa ku soo wareejiyey gudaha isbitalka iyo kaydka ay yaalaan daawooyinka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha isbitalka guud ee magaalada Jowhar ayaa rajo ka muujiyey helitaanka daawooyin dhammaystiran, maadaama Hirshabeelle ay yeelatay wasaarad caafimaad oo shaqaynaysa.
Waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii xataa ka dambeeya inaan ka bixi doono ciriirigii daawo iyo problemka aan qabnay oo kale, waayo hadda waxaan yeelanay dowlad iyo wasaarad caafimaad oo u taagan nala xallin doonto insha Allah wax walba oo dhibaato ah. Waanu ku faraxsannahay imaatinkiina.
Cudurka dabaysha ma laha daweyn, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag.
Si loo xaqiijiyo arrinkaasi, wasaaradda caafimaadka waxa ay samaysay wacyigelinno ku wajahan shacabka reer Hirshabeelle. Baabuurta ayaa lagu xiray boortawajayaal ay ku duuban yihiin codad lagu dhiirigelinayo dadka in carruurtooda ay tallaalaan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.